Khatarta ilaa intaas la eg lala wadaago, dowladdu inay shaaciso arrintaas, golayaasheeda ka shaaciso. Umana arko aniga, yani, I agreed with Faisal Cabdi Roble. September waxaa jira wax la yidhaahdo madaxa u kala qaad, madaxa u kala qaad. Haddii xaajo, maxaan ku rahdaa, ay saldhigan weyso ama lagu heshiin waayo, madaxa u kala qaad waxa la yidhaha, meeshii waxba kama soo bixin yaan la dhihin baa hadda meesha ka muuqata. Iyo wax MOU-gii inta heshiis loo bedelayo lagu sugaayo. Anigu meelo badanna waan, maxaan ku rahaa, spaceyo badanna waan ka sheegay, dowladdana waan ku dhaliilay arrintaas. Waxaan ku dhaliilsana, maxaa la yidhaahdaa, oo dhaliishaas aan ka muujinayaa waxay tahay meesha farta lagu taagayo hadda oo la calaamaystay waa gobolka Awdal, degaano kamida oo Saylac iyo, maxaa la yidhaahdaa, laga carabaabay. Meeshaas in laga galo abaabul hore laga galo, oo haddeertan waxaad moodaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti inay same stage ka joogaan xaaladda qadiyaddaas. Mar hadday sidaas tahay, waxa barnaamijkaasoo dhan uu ku buri lahay, waxaan aaminsanahay haddaad tiraahdo diblomaasiyaddii maanta dhan haddaad daldalayso, diblomaasiyaddii waan ku guulaystay, waan ku guulaystay, nothing. Diblomaasiyadda haddii lagu heshiin waayo waa means of war, dagaal waaye. Diblomaasiyaddu hadday way dhimanaysaa, hadday dhimato waa dagaal, dagaalkaasna wixii lagu kala helo weeye. Marka iga kac iyo kaa kici maayo waxaa ka fiican inaan horta marka horeba inaan lagu ridan aad ka hor tagto. Waxaan kelmaddaas ka wadaa degaankaas in la abaabulo, oo annagoo og dowladdeenna tabarteeda iyo intay dhan tahay, in degaankaas la abaabulo. Shucuurtooda way muujiyeen shacbiyan. In la abaabulo, military expert meeshii la geeyo, wixii facilities oo kale la samayn karo la sameeyo. Marka hore horta bal gobolkaas in dadkii deganaa gacantiisa lagu celiyo oo gacantooda. Markaas waxaan isleeyahay MOU hash waa ka dhammaan lahayd, waxay noqon lahayd sida Sool iyo SSC oo kale noqon lahayd.
I think I think I think I think it's bigger than waqooyi iyo koonfur kaliya waa xaashiyo, waayo Ethiopia waxay la soo shir tagtay international law anaka nama khuseeyo, idinkaa ku meereysanaysa haddaad Soomaali tihiin, UNCLOS waxba nagama gelin, African Union Charter adaaba sheegaya haddaad Soomaali tihiin, anaku dalkani umaba aragna dad magarata iyo dal mideysan iyo dad mideysan.
Siday ku noqotaana hadda
Caraanow, qodobadii aad ka dhawaajisay very important buu ahaa context.
Yes, waa runta. May, waa runta.
Yani yani waxay dhaheen dadkani idinkaaba dowladdiina magarato kala qaybsan, anaku waxaan rabnaa multiple basis baan rabnaa, anaku hal meel ma rabnaa.
Maya.
Haddana waxay dhaheen Indian Oceanka iyo Gulf of Aden ba waan rabnaa. Marka sharci horta meel iska dhig.
Cunaye. Cunaye.
Sharci meel iska dhig horta.
Cunay, sharci maba, anigu waaba kuu sheegaba, waxaan ku yidhi diblomaasiyadda waa dhimanaysaa, macnaha waxay ku dhimanaysaa macnihi haddii isku afgarad waa hadduu yimaado oo diblomaasiyaddii iyo shuruucda caalamiga ahayd iyo isku meel laga istaagi waayo, dagaal bay noqonaysaa. Dagaalkaas marka wixii lagu kala helo way ay noqonaysaa. Waa mid warkaasuna iskama imaane. Haddee macnaha Indian Ocean qolyo ku casuumayo ay ayaga qudhooda ay oo Muuse Biixi iyo, maxaa la yidhaha, Muuse Biixi asagu waaba qayliyo, waa hadlay. Mindhaa qolyo kale oo ay oon qayliyin bay og yihiin oo, maxaa la yidhaha, Indian Ocean ku casuumaya, soo maha? Soomaalidii ay ku dhex jiraan nimanku, waxa ku dhex jiraana Ethiopia. Why we are talking about Ethiopia horta always? Ethiopia meesha ma taagne, waa Oromo. Waxaasoo dhan ka shaqaynaya mucaarad iyo muxaafid siday u lahaayeen Oromo. Maxamed Jawaari waa maqlaynay. Oroma waxay rabtaa inay ay gooni goosad cusub oo Ethiopia ka soo daahira inay noqoto, oo shacbiyadeeda iyo macal caasimadda oo ay u badan yihiin Iyo degaanada ay Soomaalida ka furteen iyo kuway deganaayeen, intaasay rabaan inay bad u helaan. Annagu dowladaan nahana sida Muuse oo kale ay dhahaanay rabaan. Ma fahmaysa? Aniga sida ila tahay weeye. Marka war Oromo waa la iska celin karaaye. Oromo, maxaan ku rahdaa, ma ahan wax weyne. Maxaa la yidhahdaa, Etoobiya horta, Etoobiya inaan maanta dhan Etoobiya Etoobiya nidhaahno, nin asagiiba ku kala qaybinayo oo Geda dhinac uga hadlayo, maxaa la yidhahdaa, Lascaano dhinac uga hadlayo, Galgaduud dhinac uga hadlaya, waay adigu aad midnimadiisa aad ugu soo celcelinaysaa? Midna maba midaysnay, asagiiaba calooshiisii bannaanka taallaaye. Waa Oromo. Oromo marka aniga waxaan aaminsanahay dhowr goboloo hadda aan hubo inay la dagaalayaan aaba ku filanba, Soomaaliya oo dhan uma baahna. Laakiin dowladda roolkeedii waxaa laga rabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, meesha sayidka ah oo fartu ku godan tahay inay, maxaa la yidhaahdaa, in tallaabo la qaado, in laga dhawaajiyo qodobkaas ragga iga horreeyana ay ka hadleen oo warkaas lasoo bandhigo. Laakiin midida inta qoorta lagaa saarayo Sebtembar annaga wax noogu madlan inaysan jirin aan aaminsanahay. Wax xalaho shirkaasuna madaxa u kala qaada inuu kusoo dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaanan siinin Save the Sea Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Xasano, Cabdisamed walaal ku siina u kale. Cabdirasaaq Xasan, doctore, diplomatic language-ka wixii siduu Faisal sheegay hadday jirto soo shaac baxday oo waxaa lagala kulmay Ankara, ma loo qaadan karaa diplomatic language-ka, ma loo qaadan karaa declaration of war siday u hadashay Ethiopia?
Declaration of war hore u dhacay. Wuxuu dhacay markii ay ku dhawaaqday specific place of Somalia oo access to sea leh inay qaadanayso 20 kilomitir oo ka tirsan, bases militaryna ka dhiganayso. That was a declaration of war. Declaration of war kuma dhicin markii loo kala dab qaadayay. Markii loo kala dab qaadayay waxaa dhacay additional aggression oo ah above and beyond waxaad hore u ogeydeen. Waxaan also rabnaa similar arrangement ina laka siiyo the Indian Ocean. Marka hore u dhacay, hadda ma dhicin. Waa ku soo celiyey.
Cunayow, kelmad ka yaraan rabaa inaan su'aalahan Oo ah Maya, su-aasha may ma hadlay, anigu waan ba hadlay, laakiin waxa weeye, ma waxaa jira, Ambassador Xarbiyow, maxay macnaha dowladda waan ku dhaliilnay taas, laakiin qolyaha u istaagan Awdal State, ma ayaga qudhooda mar baa lalahaa Etoobiya inay wax la saxiixdaan rabaye?
Waa lagaa waryaabay. Waa lagaa waryaabay.
Macnaha meeshaas ma ambiguity ka jira?
See ula seexdeen?
Yo, abukaata Xashow, dee halkaa waxbaa ka raadini Soomaalida dhexdeeda ahee, aynu baasha say tahay aynu u fiirino.
Haye, raalli ahaada. Haye.
Ha.